Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo aan hadaan oo kale idiin soo gudbino. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna soo raaca si aad u hesho wararkeena iyo weliba falanqeynteena oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay wararka qodobada ugu waaweyn ee halkaan kugu soo gudbi doona waxaa kamid ah ciidamada Ukraine oo diyaarado drones ku weeraray magaalada Moscow. Waxaan idiin soo gudbi doonaa khasaare halkaa ka dhashay. Waxaan eegi doonaa Ruushka oo arrintaa ka jawaabay uguna yeeray ama ku tilmaamay Ukraine in ay waalatay. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa warbixin la xiriirta ciidamada Israa'iil oo duqeyn ka geysta dalka Syria iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee umuuraha reer Falastiin oo aan alaaba idiin soo gudbino intaan ku guda jirno nuxurka wararkeena caalamiga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo raac. Aan ku bilaaba ee ciidamada dalka Ukraine ayaa diyaarado drones waxay ku ekeeyeen caasimada dalka Ruushka ee Moscow, halkaasoo lasoo warinayo inay ku geeriyoodeen ugu yaraan saddex ruux kadib markii diyaaradaha droniska ee Ukraine ay weerar u geysteen magaalada Moscow oo ay weerareen dabaqyo dhaadheer iyo sidoo kaleeto goobo baqaaro ah oo dadka qaarkood ay ku geeriyoodeen markii halkaasi lala beegsaday madaafiic ay ridayeen diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in tiro intaa ka badana dhaawac uu soo gaaray. Afhayeen u hadashay wasaaradda umuuraha dibadda dalka Ruushka oo lagu magacaabo Maria Zakharova waxay tilmaamtay tani inay tahay waali cas. Sidoo kale waxa ay sheegtay in tani ay ka dhigan tahay wadamada reer galbeedka lacagihii faraha badnaa ay ku bixinayeen Ukraine in qalabkani lagu soo iibsaday oo reer galbeedku ay wadankaasi ay u sameeyeen in ay maalgeliyaan oo uu soo iibsado hub badan ama hub ay u siiyaan sadaqa ahaan, taasoo sheegtay caalamka inay ka jawaabi doonaan. Wakaalada wararka ee TASS News ayaa arrintaasi soo wareysay mar ay wareysi ka qaadaysa afhayeenka wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Ruushka. Sidoo kaleeto wasaaradda umuuraha difaaca ee dalka Ruushka waxay soo wariyeen in weeraradii xalay Ukraine ay qaaday qaar kamid ah ay ku guuleysteen in lasoo rido 337 diyaaradaha Ukraine ay leeyihiin ee droniska ayaa lasoo riday. Waxaana xusid mudan in 91 kamid ah diyaaradaha lagu soo riday magaalada Moscow markii ay isku dayeen in meelo kale oo muhiim ah ay weeraraan. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen qudhoodu in aysan nasan habeenkii xalay oo ay eegayeen diyaarada drones oo Ruushka qudhiisa uu soo diray, taas oo looga jawaabayay kuwa dalka Ukraine, sidoo kalena si habeen la-aba weeraro soo qaada. Waxay ciidamada Ukraine ay sheegeen in 79 diyaaradaha droniska oo Ruushka uu leeyahay ay soo rideen oo kuwa oo gantaala tuurayay. Waxay tilmaameen in la la-yahay 33 kale oo ah diyaaradaha droniska Ukraine oo diyaaradaha droniska Ruushka oo ay jihada ka lumiyeen kadib markii ay kusii jeediyeen qalab ay tilmaameen in uu yahay mid casri ah. Waxaana jira ilaa hadda warar sheegaya in weeraro xalay sidoo kale lagu qaaday gobolka Odessa lagu magacaabo, halkaas oo ay ciidamada Ruushku ay isku fara saareen iyo kuwa Ukraine oo diyaarada isticmaalaya. Ruushku wuxuu sheegay sidoo kale in marka laga soo tago diyaaradaha droniska ee lagu weeraray Moscow iyo meelo kale oo kamid ah dalka Ruushka iyo kuwa iyagu weerarka ay kusoo qaadeen, in iminka ay qabsadeen dhul aada u ballaaran oo gobolka lagu magacaabo Kursk, halkaas oo dhawaanaha dagaal ka socday. Wasaaradda umuuraha dibadda Ruushka waxay sheegtay in ciidamadoodu ay awood u heleen inay la wareegaan dhul ka badan 100 square mitir oo aada baaxadiisu ay u badan tahay oo gaaraya marka lagu cabiro maylkana noqonaya 38.6 square. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in 12 deegaan oo cusub ciidamada Ruushku ay la wareegeen oo gobolka ku yaala. Waa gobolkaasi wuxuu dhacaa xuduudda wadankaasi, xuduudda dalalka ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Waxaana halkaasi haystay wax ka badan muddo 7 bil ah ciidamada dalka Ukraine oo weerar xooga kusoo galay xuduudda oo ah goob aada ugu jilicsaneed oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku dhigeen. Markii aan kasoo tagno dagaalada halkaa ka socda, Ukraine waxay leedahay diyaar ayaan nahay inaan galno wada xaajood nabadeed oo wax shuruud aan ku xirneyn oo ay la galaan ciidamada Ruushka, kadib markii cadaadis weyn dalka Mareykanku uu saaray. Ukraine waxay tiri waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nabad lagu helayo, waana arrin rasmi ah sida warbixintu ay sheegayso. Ukraine waxay sheegeen waxaan u baahnaa nabad, diyaar ayaan unahay inaan wada xaajood la galno si dagaalka loo joojiyo. Sidaa waxaa laga soo wariyey sargaal sare oo ka tirsan dalka Ukraine oo ah la taliyo sare oo madaxweynaha wadankaasi talada siiya. Wuxuuna sheegay in ay wada hadallo toos ah ay iminka la galayaan Mareykanka si arrintaasi loo gaaro wadaxaajoodka meesha ugu dambeysa. Tani waxaa uu dalkaasi Ukraine ugu dan leeyihiin in Mareykanka arrintan lasoo geliyo, maadaama wadaxaajood Mareykanka Ukraine uga socdo dalka Jidda kadib markii lagu fashilmay dood weji ka weji ah oo isugu yimaadeen labada madaxweyne ee dalka Mareykanka iyo midka dalka Ukraine. Waxaana sidoo kaleeto sargaal sare oo ka tirsan Madaxtooyada Ukraine uu soo wariyey in ay wadaxaajo diyaar u yihiin oo Mareykankana ay diyaar u yihiin inay uga tanaasulaan dhammaan qodobada Mareykanku uu cuskanayo, sida uu u sheegay madaxa madaxtooyada dalka Ukraine Andriy Yermak wakaalada wararka ee dalka Faransiiska laga leeyahay layihahdo AFP. Markaan dhankaa kasoo tagno wararka la xiriiray Ukraine iyo Ruushka, weli Israa'iil militarigoodu waxa ay wadaan duqeym ay u geysanayaan meelo kamid ah dalka Syria, waxaana tilmaameen in ay duqeeyeen goobo hubka uu dhiga jiray hogaamiyihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad. Waxaa lasoo weeraray halka lagu magacaabo Dara oo warbaahintu ay tilmaamtay in halkaasi duqeyn ay ka geysteen. Hay-ad saldhigeedu uu yahay dalka UK ayaa sheegtay in 17 weerar oo duqeyna ciidamadaasi Israa'iil halka ay ka geysteen. Sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee dalka Syria, weeraradaasi kuwii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in lala beegsaday bartilmaameedyo military oo ay lahaayeen ciidamadii hore uu hogaamin jiray Bashaar al Asad, hogaamiyihii wadankaasi laga eriyey, sida wakaalada wararka ee sheegtay Syria, Syrian Arab News Agency Sana. Waxaana weerarkan uu dhacay habeennimadii xalay, waxaana lasoo warinayaa in lala beegsaday barta lagu magacaabo Dara oo dhanka waqooyi sidoo kale oo ku taala meel 103 kilomitir ama 64 mayl u jirta dhanka koonfurta ee caasimada dalka Syria ee Dimashiq. Hay-addan saldhigeedu uu yahay dalka Syria, waa dalka UK, ee dhanka xuquuqda aadanaha waxay sheegtay 17-ka weerar ee ciidamada cirka Israa'iil ay geysteen inay ku bartilmaameysteen si gaar ah laba goobood oo military oo ay kala deganaayeen ciidamada dhanka artilleriga qaabilsanaa ee dalka Syria iyo ciidamada kale ee dhanka lugta. Waxaana ay sheegeen Israa'iil in weerarkaasi uu ka dambeeyey kadib markay arkeen in halkaa hub badan ay ku keydsan yahay oo khatar ku keeni kara mustaqbalkeeda. Ilaa hadda wax khasaara lama soo warin oo ay weerarkaasi uu geystay, sida warbixinta lagu yiri. Balse channelka 14aad ee Israa'iil ayaa waxa uu soo wariyey in weeraradaasi lala bartilmaameysaday goobo hubka lagu keediyo oo aada muhiim u ahaa iyo raadeelo iyo gantaalo military oo gantaalo halkaa yaalay oo ay lahaayeen ciidamada mucaaradka dalka Syria. Israa'iil ayaa sidoo kaleeto, sida wararku ay sheegayaan, waxay magaalada Gaza ku dishay qof haweeneya markii weerar ay soo qaadeen. Dhimashadu waxay gaaraysa saddex marka isku daro weerarada laga geystay Gaza iyo Daanta Galbeed. Dalalka Qatar iyo Jordan ayaa Israa'iil ku tilmaamay in ay sameyneyso wax u muuqda in dadka baahi loo dilo dadka Qasa ku dhaqan, sida ay sheegtay. Tanina waxay sii adkeysay xayiraadii Yuhuuddu markii horeba ay ku haysay magaalada Gaza oo iminka laga sii jira korontadii oo noqon karta meesha ugu dambeysa ee qof bini-aadan uu ku noolaan karo haddii sidaa ay kusii socdo. Dhan kale, Xuutiyiinta waqtiga ay qabteen ayaa sii dhammaanaya, waxaana Xuutiyiintu digniin ay soo saareen maanta ay ku sheegeen in maanta ay ugu dambeyso digniintoodii oo ay tahay in Qase laga qaado xayiraadda, haddii kale berri ay bilaabo doonaan weeraradii ay ugu talagaleen in uga jawaabaan baaqii hore ay soo jeediyeen oo ahaa haddii aan muddo 3 maalin ah magaaladaas xayiraadda laga qaadin in weeraro culus ay wajihi doonto Yuhuuddu. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa nuxurka wararka oo adan oo kale aada la socotaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ina soo raac si aad u hesho wararkeena iyo xogaheena oo dhammaystiran oo maalinla ah. Waxaan si gaar ah u eegnaa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan xaaladda ka aloosan iminka Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha Ruushka, Ukraine iyo Mareykanka. Fadlan haddii aad u baahan tahay xogo dheeraad ah, ina soo raac si aad u hesho si maalinla ah xogaha aan idiin soo gudbino.